Cunug kasta hooya dhashaay markuu dhasho waa ooyayaa, hadduusan qalbi weyne ahayn, qalbilhoox hadduusan ahayn, uusan ahayn nuug maag, hadduusan nuug maag ahayn waa ooyayaa. Cunugu inuu sawir yahay waxay leeyihiin dadku, inuu sawir yahay iyo inuu caqli leeyahay waxaa lagu kala yaqaanaa markii hooya dhasho. Hadduu caqli badan yahay, uusan nuug maag ahayn, oo inuu bilaabaya haa haa, war adduunyaan joogaa, maxay tahay abaartaan, qoraxdu kulayl badana, wax cunay dhib, naaskii buu raadinayaa, waxay dhib buu leeyahay. Laakiin hadduu nuug maag yahay, meesha lagu iska oolaaya, soo maahan? Adiga marka cunug kastoo dhashaay isagoo waa ooyayaa, kaana baakiyan wuu ooyayaa, laakiin dadkii way faraxsan yihiin. Waxaa faraxsan hooyadiis oo farxaysa, dhashay wiil baa dhashay, waa faraxsan tahay, soo maahan? Hooyo way faraxsan tahay, aabbi waa faraxsan yahay, qarabadii way faraxsan yihiin, laakiin isagu ma faraxsan yahay? Maya, ma faraxsanee, wuu ooyayaa. Adduunyadan cusuboo maanta uu yimid iyo qoraxdan kulaylka badan leh iyo meeshii qababeeda uu joogi jiray ayuu la'yahayba maantay. Ninkani cunugani maanta wuu la'yahayba, waxaasuu la ooyayaa. Maalin baa jirta uu gaari doono asaguna inuu farxo, dad kale ay ooyaan. Waxaa dhici doonta dadku inay asaguna farxo, inuu ooyo, dadku inay ooyaan. Qofka markii la saaro, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qofka uu dhinto, hadduu qofkaas qof camal wanaagsan uu ahaa oo camalkiisu uu wanaagsanaa, waa farxayaa. Malaa'igtii baa u bishaaraynaysa: Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu. Maxay odhanaysaa? Malaa'igtii waa soo degaysa: Muuminka Ilaahayow, maanta naftii way kaa baxaysaa, laakiin waa kuu bishaaraynaynaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'igtii baa soo degaysaa. Ilahay soo subxana wa tacaala maxay ku odhanaysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Addoonka Ilaahay bishaarayso, waxaa kaa horreeya, ha ka welwelin, jannaa kaa horraysa, raxmaddaa kaa horraysa, dembigaagii waa lagugu dhaafay, waa guulaysatay, soo maaha? Saasaa lagugu bishaaraynayaa. Markii nafta laga qaadaba asagu wuu faraxsan yahay, faraxaa ku jira asaga, wuu qoslayaa, naftiina waa laga qaadaya, soo maahan? Laakiin ilmihiisa way ooyayaan, oo xaaskiisii wuu ooyayaa, oo cidduu laba way ooyeysaa. Waxay ooyeysaa jacayl laguu qabaa kaliya maahane, adiga firaaqadaada, hooya islaantaadu ay ninkeedii weyday, ilmuhu inay aabbo waayeen, qarabadii dariskii inay odayga ka baxay yay lala ooyayaa. Aabbe ma jannuu galay mase cadaab buu galay? Hooyo ma jannay gashay mase cadaab bay gashay? Hal qof waa loo ooyayaa lama arko, waa la wada ooyayaa. Laakiin qofka muuminka ahi asagu wuu faraxsan yahay. Qofku waxaa nasiib leh dadku markay ooyayaanna asagu faraxsan, markay dadku faraxsanaayeenna asagu ooyaya. War ma garateen? Halkaas markay xaalku ku dhammaado, waxay ku dhammaan doontaa aqalkaagu inaad qabrigii lagu geeyo. Marka halkaas waa waajibaad lagu amrayo oo Ilaahay uu ballan qaaday qof kasta oo nafta geliya inuu ka qaadee. Halkaa markii lagu geeyo, waxa ku qaadi doona oo kuugu horreeya kuwii ku ooyaayey oo geeridaada ka naxayey oo dhimashadaada ka naxayey weeye. Waxa ku ooyayey, waxa ku xabaali doona oo ku aasi doona oo ciidda kuu badi doonaa kuwii kuu ooyaayey yaa dadka kuugu hoos hormaraya. Waa ilmahaagii iyo walaalahaagii iyo aabbahaagii. Warmaydka, warmaydka qaada, war ku dadaala, haddiiba naga qariya, haddiiba naga qariya. Kuwii dadka kuu ooyaayey hadday ku jecel yihiin mase kaa daayaan? Maya, waa dhimatay, wax xurma ah oo dambana ma lihid, halkaasaa lagugu tuurayaa. Waxay leeyihiin Soomaalidu, nin dhintay kabtiisaa ka roon, kabaha laga qaadanaya kabahaagii. Wallaahi hebel saaxiibkaybu ahaa, kabihiisa leeli, kabihiisa siiya. Inba waa lagu xisaabtamaya, waxaa lagu xisaabtamaya jaakadaadii. Wallaahi anay la ekeed, waa macsalaamo, adiga waa isa kaa duuga, waxaagana waa la qaybsaday, wax dambe ku hadhayna lama arko. Markaas baa markii qabrigu dhigo, fii jawi samaa'i, xagga rabbaa rabbi baa waxaa ka dhawaaqaya, dhawaaqa baa ka yeeraya. War ma maqashay mase maadna maqlin? Malag baa dhawaaq, waa la dhawaaqay, waxaa kor baad waxaa la leeyahay: qasaluuk wa kafanuuk wa dafanuuk waalqabru wadacuuk, waalqabru wadacuuk, low dalluu calayka maa yanfacuuka. Kor baa waxaa ka dhawaaqaya, dhawaaq ka yeeraya xagga Rabbi, dhawaaq ka yimid baa yeeraya. Waxaa addoonka Ilaahayow, Ilahay wuxuu ku leeyahay: Addoonkaygiiyow, waa ku soo karfaniyey, waa ku soo dhaqeen, waa ku soo karfaniyeen, Waa ku soo duugeen, qabrigii bay ku soo dhigeen, wayna kaa tageen. Waa halkii aan kuu sheegaya, addoonkaygiiyow, maanta meeshaad joogtaa, meeshii aad maraysaa, halkii aan kuu sheegaya weeye, oo Qur-aanku uu kuu sheegaye, oo Nebi Maxamed uu kuu sheegaye, oo culimmadu ay kuu sheegaysaad maanta joogtaa, addoonkaygiiyow. Kor bay ka yeelaysaa. Low dalluu macaka, hadday xitaa kula joogi lahaayeen, maa yanfacuuka, kuma aysa anfaceen, kuma aysa anfaceen. Hadday kula joogi lahaayeen xitaa waxba kuguma tareen, qaraabadaadii iyo tolkaagii waxba kuma tareen. Waxaa la iska rabaa waxaa weeye, walaalayaal, war adigu waxaad doontid ba ahow, adduunka waxaad doontid ka hayso, halkaas in loo diyaargaroobaan weeyaan. Qof kastoo maanta nool berri ma noolaanayo. War waxa maanta aad nooshahay, salaadaadii iska fiiri. Salaaddii baa imaan doonta waqti aad ka tagto codlaha imaan doontaa. Waxaa imaan doona ammaanadii baa imaan doonta haddii aad ka baxday oo aad ammaanadii gudatay haddaadan gudanin. Waxaa imaan doona dadkii aad dishay baa imaan doona ku dishay xaqdarrada. Waxaa imaan doona kuwii aad dulmisay. Waxaa imaan doona isdabajoog baa lagugu imaan doonaa. Halkaas nin walbow u diyaargarow. Waxaan ku soo gabangabeynayaa, insha Allahu tacala, ku soo gaabinayaa waxay tahay halkaas inaan u diyaargarowno. Waxaa la sheegayo laleeyahay qofka caaqil maxaa la yidhaahdaa? Caaqil waxaa ugu caqli badan saddexdaas, kaasaan kusoo gabagabaynayaaye: man taraka dunyaa qabla an tutrukahu, qofka ka taga adduunyo intaysan adduunya ayagu aysan ka teginin. Intaan adduunya kaa tegin aduu ka tag, yani xaaraanteedii iyo shahawaadkeedii iyo dulmigeedii ka har weeyaan. Intaan caaqil waxaa la yidhahdaa intaan adduunya ka tegin qofka isagu ka tegay baa la ka diyaar garoobay oo Ilaahay isku dhiiba subxaana wa tacaala. Somaha waalqabru macmuuruhu, qabrigiisiina camiray oo cibaado ku camiray, qabrigiisa ku camiray, soomahan. Wamardaa rabbahu qabla an talqaahu, rabbigiisana raaligeliyey intuusan Ilaahay la kulmin subxaana wa tacaala. Qofka raaligeliya Ilaahay intuusan la kulmin, kaasaa caaqil bile, kaasaa la yidhaha caaqil la yidhahdaa. Dhammaanteen waxaan laga rabaa caaqilkaas inaan noqonno, ku xisaabtanno, saddexdaa shayna aan ku dagaal tagno oo jeebka aan gashanno oo aan noqonno. Adduunya iga tegin baan ka tegayaa, qabrigayga intaana gelin baan camirayaa, Ilaahay intaan la kulmin yaan raali garaynayaa. Soo diyaar ma tihid? Insha Allah waa mahadsantihiin.